Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay booqashadiina. Kusoo dhowaada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Kusoo dhowaada xarunteeda cusub. Kusoo dhowaada xafiiska wasiirka ee cusub.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa sidaad baa noogu soo dhaweysay xarunta cusub ee wasaaradda. Maxay ka dhigan tahay in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka markii ugu horreysay taariikhda ay yeelanayso xarun dhexe oo rasmiya? Sideese xarunta cusub ay u kordhinaysaa tayada iyo adeegyada bulshada wasaaraddu ay u qaabilsan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Xaruntan cusub horta waxay ahayd xarun wax badan ay ummadda Soomaaliyeed ku taamayeen, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed, in wasaaraddan loo sameeyo xarun iyada u eg oo runtii u qalanto. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka ugu muhiimsan, maxaa yeelay waxay ka shaqeynaysaa diintoodii iyo waxaas bay ka shaqeynaysaa. Marka runtii wax weyn bay ugu dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed in wasaaraddan 60 iyo hoogaa sano kadib inay xarun iyada ay leedahay ay degto, ay dad kusoo dhaweyso. Maanta waxay diyaar u tahay hay-ado kale oo xataa dowladda inay martigeliso, iyadana shaqadeeda ay qabsato. Marka wax weyn bay u tahay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa nicmadaas. Thuma runtii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaan u mahad celinaynaa, gartay xarunta inay dhisanto, garab istaagay, difaacay, wax kasta u huray. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa shaqadaa fiican oo ay qabteen. Madaxweynaha berigii waxaan xasuustaa wasaaraddaa la dhisayaa la yidhi, aniga isaga iyo ra-isul wasaaraha iyo hoogaa baan ahayn, waa la badnaa. Marka madaxweynaha markii xaruntaa lasoo qaaday buu yidhi, waxaan rabaa inay noqoto dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, wasaaradda diintu inay noqotaan rabaa buu yidhi. Beri dhaweydoo madaxweynaha uu furayay baa marka waxaan idhi, madaxweyne, haddaanay ahayn xarunta ugu qurxoon Muqdisho, laakiin waxay ka mid tahay kuwa ugu qurqurxoon. Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, dabcan halkan muddo dheer ayaysan wasaaraddu lahayn xarun rasmiya oo wasaaraddu iyadoo ay leedahay. 50 iyo dhowr sano kadib ayaa, 60 iyo dhowr sano kadib ayaa dabcan lagu guuleystay hirgelinta xarunta wasaaradda diinta iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Maxaa culays ah ee awal aada la kulmayseen 3dii sano aad joogtay idinkoo ku shaqaynayay xarun aan rasmi ahayn?
Horta wasaaraddan waxaa lagu daraa marmar wasaaradda cadaaladda, waa la isku daraa. Markii wasaaradaha lasoo aruuriyana waa la isku daraa, markii hoogaa la kala furfurona waa la kala saaraa. Mar badan waxay iska ahaan jirtay wax ka mid ah cadaaladda bay iska ahayd. Annaga hadda cadaaladdan la deganayn markaan anigu meesha imid, runtii meeshu aad bay ciriiri u ahayd. Wasaaraddan waxay ka kooban tahay 8 waaxood, shaqaalo boqolaal ana way ka shaqeeyaan. Waax walba hal qol bay deganayd, waad garan kartaa haddii la wado waco shaqaalaha wasaaradanu ay leedahay, istaaga keliya la yidhaahdo meel ku filan ma ahayn. Alxamdulillah, maantana wusci baan u baahnay in ay nagu filan tahay, ayna ku filan tahay dad kale oo gaclisma ciriirshe ay ku filan tahay. Haddaba hay-ado dowladda ka mid ah naloo sheegay, wasaarahaas uu noo sheegay ay nala degayaan, waanu ku faraxsannahay. Annaguba waa la deganayn inay haddana nala degaan iyaguna, runtii aad baan usoo dhaweynayna.
Waayahay, waxaan u tilaabaynaa qodobada kale. Arrimaha xajka ayaa ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay gacanta ku hayso, si gaaran u maamusho. Waxay wasaaraddu sheegtay in hoos ay u dhigtay qiimihii xajka 18% marka loo eego qiimihii laga qaadi jiray xujiyada Soomaaliyeed 3dii sano ee lasoo dhaafana arrinta lagu guulaystay. Sidee ku suura gashay arrintan? Maxaa qorshe cusub ah oo lagu yareynayo culayska dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa inay soo xajiyaan hadda idin qorshaysan?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Xajku waa rukni min arkaan alislaam oo tiirarka islaamka tiir ka mid ah weeye. Qof kastoo muslima hadduu dhaqaale helo waxaa laga rabaa hal mar, ugu yaraan hal mar inuu xajiyo oo xajatul islaamka uu iska rido. Maadaama ay sidaas tahay, dowladduna ay shacabku mas-uul ka tahay, wasaaraddan waxyaabaha hoos yimaado ay mas-uulka ka tahay xajka ayaa ka mid ah. Saad sheegtay, markii naloo dhiibay waxaan isku daynay wixii aan ka qaban karno xajka la toosin karo inaan toosino. Runtii annagoo ka duulaynay erey madaxweynaha uu ku dhawaaqay Uu yidhi wasiirka laba imtixaan baa loo dhigo, miduu kasoo gudbo, midna waa u dhiman yahay buu maalin yidhi. Shir oo Jaziira culummada buu ka hadlayay, waxaa ka mid ahaa midka waa dhiman yahay. Uu yidhi waxaan ka rabaa buu yidhi xaj qiimihiisana uu jaban yahay, hoos loo dhigo, adeegana kor loo soo qaado ayaan ka rabaa buu yidhi. Haddii marka qiimaha la dhimo, aada looma filayo in oo adeega kor loo soo qaadi karo. Laakiin beri dhaweyd oo meeshaan la furayay buu yidhi madaxweynaha wuxuu yidhi waa suurowday buu yidhi, waana run, way suurowday. Qiimaha xajka waxaan ugu nimid 5230 isagoo marayo. Alxamdulilah, markii 400 iyo 4400 iyo hoogaa baan keennay sanadkii koowaad, taasoo keentay runtii in oo la dhimo, saad sheegtay, 18%. Adeeguna waxaan isku daynay runtii in kor loo soo qaado. Sideeda xajka horta marka la gaaro waxaa la sameeyaa, waxaa la aruuriyaa oo la tartansiiyaa shirkadaha adeega xajka. Shirkado badan baa yimaado iyagaas. Runtii tartankooda waxaan ku dadaalnay si cadliga inay u tartamaan. Waxaan u ogolaanay sanadkii koowaadba waxaa noo yimid 400 iyo meelaha shirkada ku dhow dhow Soomaaliyeed. Waxaan u ogolaanay inay si cadliga u tartamaan. Waxaan u ogolaanay markay tartamaan, ilaan qofna waa guuleysanaya, qofna imtixaankuu ku haraya, qofka haray inay cabasho u furan tahay oo uu dhihi karo maxaan ku haray, hal i tuso. Systemka dhalada inta loo shido in la yidhaahdo meeqaa documentiyaad keentay, intaan fiirso, kan iyo kanaad ku hartay, ma qanacday? Haa, iska tag markaa la dhaho. Kii guulaystayna wuxuu ku guulaystay inuu ogaado, oo taas oo shafaafiyada runtii qofku in si wax kasta oo meesha laga qabanayo si ay u caddaadaan, waxyaabaha aan samaynay bay ka mid ahayd. Taas oo runtii aan ku dadaalnay muddadaas aan joognay shirkadaha. Hal shirkadoo maanta nagu sheegan karto hal sinti ay wasaaraddu iga qaadatay la arki maayo. Si cadliga qofku inuu tartamo isagoon xildhibaankiisa u baahan, ugaas u baahan, cid kale u baahan, isagoo Soomaaliya inuu yimaado, shaksi Soomaaliya oo xura oo xuquuq leh tartamo, wuxuu ku guulaystay inuu og yahay, waxaanu ku guulaysanna uu og yahay. Taas baan runtii waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha naftooda in iyagana tartan loo qabto, la hubiyo. Waxyaabaha iyagana duulimaadkaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah inaan nidhi xaajiga Soomaaliya transit la marin maayo. Waxaan u baahannahay shirkadda qaadayso qiimaheedan inuu jaban yahay, toosna ay tahay, oo Muqdisho markuu xaajiga ka duulo markuu ka duulo Muqdisho 3 saac iyo hoogaa markuu hawada ku jiro inuu dego maalan Sacuudi uu toos u dego, iyadoo Etoobiya la maray, Kenya la maray, meel kale la maray, xaajigu uu daali jiray runtii. Taas runtii waxyaabaha hadda muddadaan joognay nagama marin xujaydeena transit oo toos bay u tegayeen. Waxyaabaha isla duulimaadka hadda sanadkii dhowaa aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah dhammaantooda inaan Madiine geyno, ilaan Jidda inta lagu degaa bas la raaci jiray, gebigoodaba inay Madiine ka degeen hadda sanadkii dhowaa oo kale. Runtii waxyaabaha aan ku guulaysanay bay ka mid tahay. Waxaa la sameeyaa xajka, waxaa laga qayb galaa sanadkiiba hal mar lasoo saxiixaa maxdarka xajka oo wasaaraddu ay ka qayb gashaa, dowladaha adduunka oo dhan baa yimaado. Iyadana waxyaabaha adeega la qabtay ka mid tahay. Marka laga yimaado kadib, waxaa la sameeyaa jaangoynta xajka. Sanad walba adeega adduunka service koruu u socdaa, maxaa soo kordhay, waxaa la jaangooyaa qiimaha sanadkaas, maxaa soo ziyaaday baa la dhahaa, waa la hubiyaa. Waxyaabaha kaloo la qabto waxaa ka mid ah, kadib markii la jaangooyo waxay bilaabayaan xujaydu inay duulaan. Wacyigelin baa loo sameeyaa, kadibna waxay bilaabayaan duulimaadkii. Xagga markay tagaan, waxyaabaha laga shaqeeya waxaa ka mid ah deegaankooda in la wanaajiyo oo meel xaramka u dhow la dejiyo ay uga lugeyn karaan Kacbada. Waxaa ka mid ah Soomaalideenu, anigu waxaan ugu nimid wakti dheerna ay ahayd, Musdelifay Mina ahaan u degi jireen. Alxamdulillah, waxaan ku guulaysanay inaan kasoo guurno, aan soo galno Mino gudaheeda. Sanado dhexdaasa marmar waxay ka sheegteen basaska, iyagana waa la hagaajiyey. Mar baa hoogaa waxay dhaheen xamaamaadka nagu yar mas-uuliyada. Sanadkii dhawaa oo kale 120 iyo hoogaa baa loo kordhiyey, lagu kordhiyey runtii mas-uuliya si aan ciriiri dambe Uga imaanin. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la qabtaa. Caafimaad dhakhaatiir baa meeshaan looga kaxeeyaa, dhakhaatiir kaloo gudaha Sacuudiga ka howlgasho caafimaadkooda laga shaqeeyaa, wixii tabar bani aadan oo runtii aan awoodno. Waxaa kaloo dhici jirtay marmar in mas-uuliyiinta bicthada iyaga u shaqayso iyo marmar wasiirkuba ay meel kale ka degaan, ay kor un ka wareystaan. Annagu waxyaabaha aan runtii u bareernay waxaa ka mid ah muddada aan joognay in oo aan dhex joogno oon dhex taagnaano sidoodaba, mid ku habaara, Mid kuu duceeya, mid talo ku siiya.
Dabcan xujaydaa dhex deganayd.
Dadka isku mid ma ahano, midba wuxuu rabuu ku dhahaya. Haddana waan u dul qaadanayno, runtii waa dhex joognayo, meel kale kama aanan degayn.
Maxaa is leedahay, wasiir, inaad dhex degto xujayda Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo dalka ka mid ah isaga timid oo beejka Ilaahay gudanaysa waajibaadkiisa, inaad dhex degto, maxaad ku ogaatay oo aad is leedahay haddii aad meel kale ka degi lahayd maadan ku ogaateen?
Runtii qisay leedahay taasoo ilaa madaxweynaha uu og yahay. Sanadkii koowaad markaan meesha tegay baa meel baa la igeeyey hoteelah oo Kacbadan hoogaa ka fog. Meeshaan maxay tahaan idhi oo bictadaa degta bay igu dhaheen qoladii wasaaraddan ugu imid. Waxaan ku yidhi meeshaa Kacbadiina uma dhowa, hataa guri saas u qurxoonna ma ahan, maxaad u degteen? Maxaa yaalla meeshaan? Maxaa jiro? Ninkii mas-uulka ahaa wuxuu igu yidhi xujayda buuqoodaan kaga dhuumanaa buy. Soo in loo shaqeeya ma ahan, maxaa looga dhuumanayaa baan ku yidhi. Adaa arki doonuu yidhi, waa ku waalayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa ka soo fogaanoo buuqoodaan ka dhuumanaa buu yidhi. Maxaa kalaan idhi oo wax kaloo igu daray hadda sheegi maaye adiga. Marka taas waxay i dareensiisay qof aad mas-uul ka tahay oo waddankiisa aan joogin oo musaafira oo rugni arkaan islaam gudanaya, intaad meel keento dad uusan af aqoonin, uusan intaad ku dhex tuurto laga dhuunto, mas-uulna aad ka tahay Ilaahay hortiisa iyo dowladda horteedaba aad mas-uul ka tahay. Runtii aad baan oo dhibsaday. Gurigii isagaa horta kow isagaan ka bilaabo. Waxaan idhi waa kansalay. Waxay dhaheen anigu noo karaysan yahay, waxaa ku bixi jiray 106,000 sanad walba oo waa iska karaysan yahay oo bictada u karaysan yahay lale. Kii baan horta joojiyey. Runtii waa laigu dacweeyey, ilaa madaxweynaha dacwadu timid, waa iska wareysanay. Kadib adiga go-aankaasa kaasaa igu dheliyay xujaydan ka dhuumanaa. Kelimadaasa waxay igu dhelisay inaan ana dhuuman oo aan wax bedelo oo aan dhex joogo.
Waayahay, si wanaagsan. Dabcan adeegyada aad wax ka bedesheen oo wasaaraddu 3dii sano ee lasoo dhaafay aad wax ka bedesheen waa sharaxda qeybo ka mid ah, lakin waxaa rabaa laba qodob oo hal su-aal aan kusoo koobayo. Arrinta ku aadan cadadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan sanad kasta, dabcan waxba iska bedela. Sanadkan soo socda maxaa iska bedeli doonaa cadadka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan dad badan oo rabay inay xajka gutaan oo aysan u suuro gelin cadadka xirmay awgees? Qiimahaasi wax ma iska bedeli doonaa?
Oo tirada nala siinayo miya?
Ha, tirada Soomaaliya la siinayo.
Kootadeena waa mahadsan tahay. Kootada Soomaaliya la siiyaahu waa 11,500 oo xaaji. Waxaa raacdaa shaqaalaha xujayda wax bicthe la dhaho oo iyagana 115 meelahaas ah. Marka la isku daro waa 11,600 meelahaas, 15, 615. Intaasaan hadda ka hor haysanay, taasoo macnaheeda ay ula jeedaan inaan nahay 12 milyan Soomaalidu inay yihiin baa wax lagu siiyaa. Waxaan shaki lahayn inaan aada uga badan nahay. Wasiirka xajka waanu is aragno, waan kala dooday. Waxaan ku idhi Soomaalidu aad bay uga badan yihiin. Keliya wuxuu nagu yidhi qorshayntiina tirakoob rasmi ah oo UN kan ay aqoonsan yihiin ka keena. Marka intaad marka UN ki idinku aad isla keentaan aan wax idinku sii doonaa buu yiri. Waa socotaa oo haddaba siyaado waa ka dalbanay wasaaradda qorshayntana, say noo sheegeen wayna siin doonaan oo diyaarin bay ku wadaan oo waa la heli doonaa. Kulley waxaan ku dadaali doonaa xujayda mar walba runtii inta xajisay xaafkeeda harto oo iyagoo fiisooyin raadinayay waayaan. Taas waxaan ku dadaali doonaa, kolley dowladda Soomaaliya oo dhan dadaal ugu jirtaa in loo raadiyo intaa wax ka badan, dadkuna ay si runtii raaxa leh ay ku xajiyaan. Waxaa iyada nafteeda xusid mudan runtii sanadkii dhowaa boqolaal dowladood baa soo xajiya meesha. Marka tartan baa lagu jiraa. Annaga hoogaa meeshii luuqii intaan kasoo baxno hoogaa banaanka nimid. Sanadkan waxaan galnay kaalin oo kaalinta afaraad guud ahaan dowladihii meesha joogay, kaalin afraad baan ka galnay.
Oo runtii Soomaaliya oo weligeed aan kaalin ka helin xajka, waa waxaa la dhahaa jaa-isadaas jaa-isatu labaytum oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixiyaan baa runtii sanadkii dhawaana la siiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah hoos usoo dhicine aan dadaal runtii badan aan samayn doono, inkastoo sanadkan meeshii aan sanadka hore suuliyo badan aan ka dhisanay ay laleeyahay hadda dowladda la wareegtay, oo Sacuudiga wuxuu xajka ku socdaa tadwiir ama horumarin inay ku sameeyaan meelaha annaga iyo Jabuutiyaanku ay deganeen. Sanadkan waxaa laleeyahay dabaqyaa laga dhisayaa. Akhirka waxay rabaan Mine iyo Madiin meesha iyo Carafo iyo inay dabaqyo ka dhigaan, ru'yada Sacuudiga hadda ay ku socoto. Marka waxaa laleeyahay hadda saasaa la yeeli doonaa. Haddana meel kaloo cusub un baan sanadkan qabsanay oo hadda aan qabsanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii tabar ahba labada beri oo aan joogno in runtii xaajiga loo adeego, la hormariyo, inaan ku dadaalno. Bil munaasaba meeshaan markay joogto xajka, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto dadka xajinaya. Waxaan leeyahay dadka waayeelada ah oo gawaarida lagu reexayo oo naafada ah aan socon karin oo aada waayeelka u ahu, waxaa fiican dadkaas in laga xajiyo oo aan lasoo dhibin. Qofkii hadhow masquul ma geli karo haddii la isbuurbuurto hoogaa, qofka ugu horeeyo wax noqdo waaye. Marka saas intay noqon lahayd, waan ka digaynaa runtii inay dadka noocaasa waalidkood ay ka xajiyaan oo aan lasoo dhibin iyaga. Shareecadeenu waa yusri, waa fudayd, waa naxariis. Wax hadda waayeelkaa loo cadaabo ma jiraan, waa laga xajin karaa, shareecaduna way ogoshahay, culimadana way ka hadlaan mar walba. Tan kaloon rabo inaan sheego waxay tahay, in badan waxaa nagu dhacda qof waalan baa lagu soo qarinaya, qof waalan baa lagu keenayaa. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii xajkuu dhex jooga, hadhow isagoo teendhadii tuuryo ku bilaabaad arkaysaa. Qofka waalanna marfuucul qalam baa la dhahaa, dembiba looma qoro, waxba kuma waajibaan. Wujuubka waajibka koraya wuxuu kugu fuuli karaa caqligaaga inuu joogo. Marka dadkaasna waxaan dhihi lahaa dadka waalan yaan la keenin, iyagana ha laga taxdiro, shirkadaha soo qaado runtii inay ka taxdiraan. Bilmunaasaba waxaan dhahayaa iyadana maanta, maadaama hadda aan ka faa'iidaysanayo waktigan, xajka mar horaa la bilaabay sanadkan, markaan kasoo laabanayba horaa kii kale laga bilaabay. Sacuudiga hadda saasay ka dhigeen. Hadda teendhooyinkay degi lahaayeen baa maalmahanba la qabtoo la kireeyey. Hadda waa la kireeyey teendhada xujayda soo socota ay degi doonaan. Aminkaanaana joognaa xujayda Soomaliya sanadka soo socdo teendhooyinkii hadda waa la kireeyey. Maalmaha soo socda waxaa la kireynaa hoteeladii ay degi lahaayeen. Marka qofkii xajinaya sanadka soo socdo, maadaama wuxuu fursadu ay ciriiriba tahay, waxaan leeyahay shirkadaha xajka ka shaqeeyaahu saacan laga bilaabo qof walba baasaboorkiisa iyo lacagtiisa inuu diyaarsado oo runtii la diyaar garoobo oo aan la dhihin hadhow wakti dambe aan la baraarugin. Haddaa laga shaqaynaya xajkii. Baaraka Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Arrimaha xajka halkaas ayaan kaga gudbaynaa, dhacdooyin kale ayaan u tilaabaynaa. Macadka dacwada iyo daraasaadka islaamka ayaa dib loo howlgeliyey, wasiir, intaad joogtay wasaaraddan, oo hadda arday fara badan ay ka faa'iidaysato. Muxuu yahay qorshaha mustaqbalka ee wasaaraddu ay ka leedahay macadka?
Macadka Macad Tadaamun Alislaami ama macadka hadda waxaa la dhahaa dacwada iyo daraasaadka, macadkaas horta dib looma howlgelinaya, haddaa la bilaabay. Weligiisa ma shaqeyn sidiisaba. Masjidkan intaan anigu ogahay 74-tii baa la dhisay. Waxaa lagaba yaabaa mas-uuliyiin badan oo hadda waaweyn oo dowladaheeni ka mid a xilligaa inay dhasheen. Macadka weligiis wax laguma dhigan, wuu yaalay meesha.
Magacaan buu jira.
Magac ahaan buu u jiray. Markii hore masjidkaa la dhisay waxaa dhisay Boqor Faysal raxmatullah caleyh. Boqor Faysal waa tii la dilay raxmatullahi caleyhi. Kadibna masjidka saasuu ku shaqayn jiray. Waxaa hayn jiray masjidka joogi jiray, anigoo ugu tegi jiray, maktabadna wuu lahaay. Hadda maktabadii baqaayaadkeeda waa yaalaa, inkastoo wax kala lumeen, laakiin kutubtii way taallaa. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullahi raxmatullahi caleyhi baa joogay oo imaamka ahaa oo khatiibka ahaa oo masjidkaa joogi jiro, anagu ugu tegi jiray. Waxaa jiri jirtay majalad Raabitatul Caalamka ay soo saari jireen, iyadoo Soomaaliya, iyadoo Carabi aba. Midaasaan marka marmar ka qaadan jiray oo haddaan u tago waa isiin jiray raxmatullahi caleyh. Nin aad akhyaar u ah oo hataa un kor aan saas dadku u fiirin buu ahaa, iska hoos fiiriya oo aad u cibaadayso, caabid ah buu ahaa raxmatullahi caleyh. Marka machadka lagama faa'iidaysan. Waxaan u malaynaa machadka waxaa dib loo hahabeeyo oo la dhisay xilligii Fahad baan u malaynaya raxmatullahi caleyh. Kadibna wax laguma baran oo burburkiyaa la galay, mashaakilaa la galay. Intaanaan imaanin ka hor marka walaalaheena Turkiga ah isku dayeen inay furaan, way qalabeeyeen, Kuraasi waxbay dhigdhigeen, waxbay ku diyaariyeen. Haddana markii ay sameeyeen, ay hagaajiyeen oo ay dayactireen kadib, waqti dheer bay qaadatay haddana in oo iska yaalay. Haddana dib shubka soo dadaato oo soo dhadhacay. Annagu markaan tagnay marka dayactirkii shubkii soo daadanayay ayaan ka bilownay. Alxamdulilah, dib baa loo furay. Runtii go'aamada ugu fiicnaayo madaxweyne wasaarihiisa ay qaateen buu ka mid ahaa. Ra wasaaraha furay macadkaas, xarigga ka jaray. Kadibna arday baa timid oo rabto, waa la xayeysiiyey. Academy ahaan waxaan hoos geynay Jaamacadda Ummadda. Waxaan u yeelnay si aan la isugu jiijiidinoo kanay ahayd kaasay ahayd la dhihin, Jaamacadda Ummadda in ardayda looga soo qaado imtixaan, maamulayaasha cidda maamuli doontan in imtixaan loo galo, iyadan meesha le imtixaan looga soo qaado. Arday baa marka badan baa soo tartantay, imtixaan soo gashay, waxaa baasay 204 arday. Macadku waa master, waa fowqa aljaamica, bahalkii waxa weeyaan master degree waaye oo shareeco ah. Marka sidii buu adiga ku bilowday. Doctor Barow baa mas-uul ka noqday isagana. 12 doctor iyagoo waxay imtixaan u galeen maamulka macadka Jaamacadda Ummadda. Doctor Barow baa soo baxay, afar iyo bar laguma keenin, cilmigiisa iyo ragnimadiisa uu ku soo baxay. Isagaa hadda maamulo. Runtii waxayna hoos tagaan academy ahaan, annaguna shilimaadka yar baan dabernaa, alxamdulilaahi. Saasuu marka macadka ku shaqeeyaahoo daraasadiisii ay ku bilaabatay. Markii hore ardayda markay isla bilaabeen laba takhasus bay kala aadeen: imaamnimada iyo khadiibnimada qolaa ku takhasusaysa qismu dacwa, qaybna siyaasa sharciya iyo qadaha garsoorka ay iyaguna ku takhasusayaan. Hadda daraasadii way dhameeyeen, buuggii qoridiisa ay ku jiraan oo kuwa garsoorka bartaa hadda maxkamadahan ay tababar u yimaadaan.
Dufcadda ugu horreysay.
Dufcaddii u horreysay mar dhow waa qalin jebinayaan. Waxaan rajaynayaa dufcaad kale macadka inuu qaato. Runtii maktabad iyadana tan oo kale oo cilmi baaris ay ka sameeyaan waa loo dhigay oo way u taala. Ra-isul wasaaraha maalinku furay ka dardaarmay oo wuxuu yidhi ardayda, wuxuu igu yidhi yaanu buuq u dhibtoonin ay wax ka baaraan. Ma uma dhibtoonayaan baan ku nidhi, insha Allah. Waana runtii intii aan tabar u helaynay waa u keennay. Saasuu ku shaqeeyaa marka machadka. Waxaa isaguna la dhihi karaa 74-tii waqtiga laga joogo waad garanaysaa masjidkan la dhisay. Maanta waxaa laga joogo waad garanaysaa, 50 iyo waay aa laga joogaa. Marka waa markii ugu horreysay oo la furayba, dufcaddii koowaad waay tan. Dib u howlgelin waxaa la dhihi lahaa, ma ogtahay, intuu mar furmay haddii inqitaac ama kala go' uu ku dhici lahaa.
Waya wasiir, aada umahadsan tahay. Arrinta tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadiyadii lasoo dhaafay wasaaraddu ay qabanaysay, islamarkaasna arday Soomaaliyeed oo kala duwan oo dalka meelo kala duwan ka yimid ku tartamayeen ayaa jiray. Tartanka Qur-aanka Kariimka heer qaran muxuu kaga duwan yahay tartanadii hore? Maxaad kusoo kordhiseen? Faa'iidada heer qaran iyo heer caalamiba laga gaaray saddexdii sano ee lasoo dhaafay, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Tartanka horta Qur-aanka Kariimka waa sunnatun xasana oo dowladdan dan qaran, xukuumaddan qaran runtii ay soo kordhisay waaye. Tartamo qur-aan dada jamciyada qur-aan iyo dad ashkhaas oo Ilaahay xoola siiyey baa qaban jiray, ee dowladdu toos uma ay qaban jirinba. Waa markii ugu horreysay oo dowladdu ay toos iyadu u qabato. Waxaa la sameeyaa kasoo qayb galo horta maamul goboleedyada. Waxaan dhahnaa wasiir awqaafyadooda tartan soo sameeya, isreereeb soo sameeya, ardayda soo baxdaya waxaan dhahnaa noo soo dira. Kadib waa lasoo diraa. Maamul goboleed kasta waxaa loo ogol yahay inay ka yimaadaan tiro afar shan ardaya inay ka yimaadaan iyo qof mas-uul ahoo wada oo ilmahaas tawjiihinaya. Kadib markay yimaadaan guddi baa jiro oo heer wasaaradeed ah oo la magacaabay oo culamo ah oo tartanka qabto, garsooryaal ah. Shariif Ibrahim oo runtii aada loo yaqaano uu guddoomiye u yahay iyo culimo badan oo kale sida Macalin Maxamuud Dheere iyo culimo badan baa ku jira. Marka tartankaasaa la qabtaa, kadibna cidda soo baxdo ayaa si runtii cadli ahoo furanna waa loo qabtaa. Ardayda markay yimaadaan maamul goboleed looma fiiriyo, arday Soomaaliya inuu yahay baa loo fiiriyaa. Waxaa su-aalaha loogu ridaa, meel baa su-aalaha lagu ridaa. Marka ardayga su-aalaha la weydiin doono waxaa laleeyahay meeshaan gacanta gashee wixii kuu soo baxo adiga soo dooro. Isagaa soo qaadanaya, wixii ugu qoran baa hadhow la weydiin doonaa. Mid walba isagaa soo qaadanaya. Kadibna saasaa marka runtii looga qaadaa. Waa waxaa runtii tartanka Qur-aanka si khaasa waxataa miisaaniyad wasaaradda ku jira ma ahan, madaxweynaha toos u bixiya, isagaa si shaksiya u bixiya.
Runtii Ilaahayna wuu ku sharfay runtii oo Qur-aanka inuu sharfo. Kadib weliba markay ilmaha guulaystaan, madaxweynaha xafiiskiisa madaxtooyadu casho ugu sameeyaa, jaa-isooyinka ku guddoonsiiya, beesadan isagaa si gaara u bixiya. Marka waa wax weyn oo runtii wasaaradda kusoo kordhay, oo weliba ardaydaas lacag fiican baa la siiyaa, oo ardayga koowaad toddoba kaalmood baa la bixiyaa. Kaalinta koowaad waa $20,000, ardayga number 1 gala. Kan labaadna wuxuu helaa 15, kan saddexaad wuxuu helaa 10, kan afraad wuxuu helaa 7,000, kan shan soo galo wuxuu helaa 5. Adiga ilaa ma og tahay kan kale wuxuu helayaa 3,000, 2,000-a ugu dambeysa. Toddobadaas kaalmood baa la bixiyaa runtii. Marka sanadkii saddexaad baa la qabtay, Ramadaankaa la qabtaa. Waa waxaa runtii aada u fiican oo dowladdu ay soo kordhisay, oo Qur-aanka in la sharfo oo runtii madaxtooyada lagu sharfo. Waxay dhaheen culamo habeenkii u horreysay oo madaxweynaha uu meesha cashada ugu sameeyey ka qayb gashay, waxay dhaheen waa markii ugu horreysay oo Qur-aanka sidaan madaxtooyada loogu sharfay dhaheen, oo ilmo yar yar oo runtii madaxweynaha oo ilmihii runtii aada usoo dhaweynaya ad arkaysaahoo runtii u muujinaya naxariis iyo waalidnimo. Runtii wax weyn oo dowladdu ay soo kordhisay weeye. Waxaa kaloo jiro tartamo caalami oo aan ka qayb galno. Hadda bishan Sacuudigaan mid kaga qayb galno oo kaalin afraad, 130 dowladoodoo joogay kaalin afraad baan soo galnay. Laakiin waxaan dhihi karaa nasiib wanaag baan dhahayaahe, waxay ahaayeen 130-ka sideed dowladoodoo ka mid ah Soomaali baa u tartamaysay. Sideed dowladood oo dadka guulaystay oo dhan horta waa Soomaali badankooda. Sideed dowladood oo 130-ka ka mid ah Soomaali bay ahaayeen. Ilan waxa weye Soomaali waayo Maraykan u tartamaya, Soomaali waayo meel kale waddan kale u tartamaya. Soomaalida marka dad Ilahay Qur-aanka u barakeeyey inay yihiin aa soo baxday.
Waxaan dib u eegayaa arrinta ku saabsan shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo waktigii wasaaradda intaa joogtay la qabanayo, wasiir door weyn ka qaatay arrimo muhiima oo wacyigelinta bulshada ay qeyb ka yihiin. Sidee shirka culimmada Soomaaliyeed uga qeyb qaatay mideynta aragtiyada culimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka khilaafaadka bulshada, iyo sidoo kale arrinta kale ee ku aadanayd ee ah la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo khawaarijta?
Oo aad baad umahadsan tahay. Tan horta culummada iyo shirkooda fakarkiisa madaxweynaha lahaa. Kow markaan wasaaradda qabtay buu igu yidhi waxaan u baahanahay culimmada ii wac. Culimmadii baan u wacay oo waan isla fadhiisanay. Wuxuu yidhi shirkaas in la qabtaan rabaa. Marka shirkii baa abaabulkiisa la galay, dal iyo dibid baa culimmada laga wacay. Kadib runtii culimo badan oo 300 ah aa ka soo qayb galeen. Waa markii ugu horreyso shir toos ahoo noocaasa dowladdu ay qabato. Shirar kale oo dowlado kale oo walaala ay meelaha ku qabteen waa jiri jireen, laakiin fakarkaa runtii madaxweynaha keenay oo lahaa, haddana isagana wax hadda miisaaniyadda ku jiro ma ahan, wasaaradana isagaa toos u bixiya iyadana. Marka shirkaasu runtii wuxuu ahaa wax weyn, culimmadii oo isla-ayd baa is heshay, dal iyo dibad bay isaga yimaadeen. Sanadkii koowaad iyo waan dareemaynay waxoogaa inay kala shaahshaahaynayaan oo si ay u fadhiyeen, runtii waa dareemaynay. Laakiin sanadkii labaad baa ka fiicnaay oo aad bay isu dhexgaleen, kii saddexaadna sidoo kale. Marka culummadu arrinkaas runtii fursad buu u ahaay oo aad bay isu dhexgaleen. Hadda waxaa jira majlis ay culummadu samaysteen oo ay ku midaysan yihiin oo sheekh la dhaho Sheekh Suufiyare uu oday u yahay baa hadda meeshaan ka jiro, dhammaantood ay ku wada jiraan oo ay ku midaysan yihiin. Marka shirkaasu runtii wuxuu u ahaa culummada iyo kelimadooda inay isu soo dhawaato iyo aragtidooda in laisu soo jiido, wax weyn bay u ahayd. Waxaa jiro oo la wadaahoo wasaaraddu ay wadaa, madaxdu qarankana ay amreen oo ku muraaqabeynayaan oo la wadaa majlis in loo sameeyo culimmada Soomaaliyeed oo muftigana uu kasoo dhex bixi doono. Majliska qaanuunkiisii waa la sameeyey, ijraa'aadka oo dhan wuu maray, golaha wasiirada waa kasoo gudbay, baarlamaanku yaalla. Haddii uu baarlamaan kasoo gudbo uu maro, waxaan rajaynaynaa markii ugu horreysay iyadana majlis culimo Soomaaliyeed ay leedahay oo muftigoodii wato inuu soo bixi doono. Marka runtii arrinkaa fursad weyn bay culimmadu u ahayd. Waxaan is leenahay sanadkii koowaad oo culimmadu ay yimaadeen waxoogaa baqdi baqdi baa qaar ka muuqatayoo bahalkan wejiga lagu xirtay qaar xirxiran baan arkaynay. Laakiin sanadkii dambe iyagoo dhiiran oo bahalkii iska soo tuuray Ay ka soo wada qayb galeen. Marka ka qayb kan la dagaalanka nimankaas khawaarijta ahna, culummadu runtii iyagaaba magacaba u bixiyey. Cunuga markuu dhasho nuuna la dhahaa, soo mahan? Magac ma leh. Mar damba Faarax Jaamac wax loo bixiyaa, soo mahan? Magaca maanta aad ugu yeertaanba culummada iyo majliskoodaasuu ka dhashay runtii, iyagaa u bixiyeen. Waxay keentay taas dadku inay ku dhiiradaan, waxay keentay dadku macawisley intay samaystaan inay iyaga iska saaraan, waxay keentay dadku inay ogaadaan inay isku filan yihiin oo waxooda iska dhicin karaan, waxaas oo dhan.
Waayahay, marka loo eego midnimada culimmada Soomaaliyeed oo astaan shirkan uu ahaa, bulshada Soomaaliyeedna culimmadu ay indho u tahay, inay iyagii aad ka shaqaysaan midnimadooda iyo wadajirkooda, oo sidaas sheegtay sanadkii koowaad uu kasii fiicnaa kuwa ka dambeeyey ay kasii fiicnaayeen, maxay bulshada uga dhigan tahay midnimadeeda dadka Soomaaliyeed marka loo eego sida khilaafaadku iyo dhibaatooyinku ay u daashadeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Sideedaba waxaa la dhahaa laba hadday hagaagaan ummadda inteeda kale way hagaagaysaa, waa culummada iyo madaxda. Haddii marka culummada iyo madaxdu ay hagaagaan oo ay isfahmaan oo ay garabka isqobsadaan, ummaddaanu waxaa la hubaa inay hagaagi doonto. Culummada Soomaaliyeed runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkan diintooda iyagaa Ilaahay ku badbaadiyey. Waddankan dhulka Soomaaliga ama af Soomaaliya looga hadlo, Ingiriis baa yimid, Faransiis baa yimid, Talyaani baa yimid, waqti dheer bay haysteen. In hal qof oo diintiisii la bedelo Soomaaliya in la waayey waxaa horta sabab u ahaa culummada. Jazaahum Allahu khayr, Ilaahay miisaankooda ha ugu daree, iyagaasaa sabab u ahaa. Iyadana culummaduna midba mid buu dhaxlay oo ilaa maanta meeshaan lasoo gaaray. Marka ummaddu yidadiilo fiican bay yeelanaysaaba haddii culimmadoodaba ay iswaafaqaan. Waxaa loo bogi doonaa wax weyn ummadda u noqon doono marka majliska u samaysmo, culimadoo dhan ay ku midaysan yihiin. Majliska wuxuu xadidi doonaa khilaafka oo dhan buu xadidi doonaa. Wadanka Soomaalidu waa dad muslimiin ah, waa madhab Shaafici baa wadankan ka jiro oo waa Shaaficiya. Waxaa dhici doonto kutubtiina waa kuwa u yaalo inta la niqaasho, cid kastoo hataa masale isku haysataahu in aan la isku buuqbuuqine la baarto kutubtii, laga hubiyo masaa'ilkii, la isla hubiyo, kadibna waxaa go-aanka u dambeeya qaadan doona majliska culamada Soomaaliyeed aa dhihi doono. Dowladdu waxay weydiin doontaa culummada, waxaan sax miya? Haa hadday dhahaan waxaasay qaadan doontaa, waxaas waa khaldan yihiin haddii la dhahan cidda khaldan bay ka qaban doontaa. Marka waxaan isleeyahay dowlad iyo culummo ishaysto iyo culimmadoo midaysan waxaa ka soo bixi doono runtii mujtamac buuqiisa iyo mashaakilkiisa uu yaraaday, gaar ahaan wixii afkaar diineed ahoo dad ay wadaan.
Waayahay, arrinta shirweynaha culimmada waxaan gabagabadii su-aasheeda kaga baxayaa. Dabcan dagaalka khawaarijtu culimmadaasi waxay u ahay buddhig marka loo eego midowgeeda culimmada ay ku wajaheen jihayntii bulshada in la joogteeyo, maadaama dalka Soomaaliyeed iyo dadkuba ay ku jiraan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxahan khawaarijta ah, maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Sideedaba markaan nimid shirarka iyo la bilaabay, waxaa dhacday wacyigelin guud wasaaraddu inay samayso, ciidamada oo dhan ay u samaysaa, militarigay u tagaan, booliiskay u tagaan. Militariga naftooda waxay leeyihiin qeyb oo wacyigelin oo culumay leeyihiin, oo nin Sheekh Abukar la dhahaa fayeenka ahaa markii hore qeybtaa wadi jiray, hadda hataa isagaa wado, shalayba waa nala joogay. Runtii taas waxay keentay ciidankii culummadu hadda inay isdhexgaleen, booliiskana si joogtay ugu tagaanoo wacyigelin bay ugu tagaan, militariga way u tagaan, goboladay soo wareegaan oy tagaan. Waxaad arkaysaa muuqaalo hadda aad ka arki kartaa oo raggu ay kutusi karaan, iyagoo Xarar Dheere ciidan dhex taagan oo la joogo, iyagoo Baydhabo ciidanka dhex taagan oo la joogo, iyagoo Xudur, Bakool intay tageen ciidanka dhex taagan oo la joogo. Marka taa runtii waxay keentay culimmadii ciidanka inay isdhex galeen hadda, alxamdulilaahi, oo runtii wax badanna ay runtii ay u tartay ciidanka naftiisa. Maxaa yeelay fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Qof kasta, qof ka dhan ma jiro cilmiga oo qof aan cilmi u baahnayn ma jiro. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay slam ayaa Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi, qur-aan igu akri, korkayga ku akri aan dhegayste, aduuba kugu soo degay seen kugu akriya, qof kale inuu akriyo oon ka dhegaystaan jeclahay. Waa tan Suuratu Nisa ku kor akriyay ilaa uu gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Ayadaasoo nabiga la hadlaysay, nabigu waa ilmeeyey buu yidhi. Markii jooji yidhi wuu ilmeeyey buu yidhi, nabigay la hadlaysay aayadda macnaha. See buu xaalka noqon doonaa marka qiyaamo la gaaro, adiga lagu keeno, Ummad walbana midkii nabigii Ilaahay usoo saaray lala keeno, adigoo ummaddan markhaati ku furaa in lagu keeno suu wax noqonaya. Marka nebiga waa tan uu ilmeeyey sal alla alay wasalam. Marka wacdiga waa la isaga baahan yahay oo qofna runtii kama maarmo. Marka wacyigelintaasuna waa waxaa soo kordhay muddada runtii aan joognay, soo kordhay bay ka mid ahayd oo madaxda waddanka ay soo kordhiyeen. Waxaan rajaynayaa inay sii xoogeysan doonto oo intaas ay dhaafi doonto. Waxaa jiro khudbooyinka jimcaha oo kale, mawduuca markaa la rabo in laga hadlo, in looga hadlo, nadawooyin iyo kulamo intay qabtaan sidaas oo kale, shirkaas oo kale inay qabtaan, shirar kaloo ka yaryar inay qabtaan, marba gobol intay tagaan. Intuba runtii waa waxaa culummadaas iyo midnimadooda Ilaahay ku keenay bay ka mid tahay. Wasaaraddu bacdallahi waxyaabaha ay ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Wasaaraddu waa khaadim runtii u khidmaynayo o u adeegayo culummada Soomaaliyeed. Marka dhammaantoodii qaybahoodaba wasaarad bay u tahay. Luqunta waxaa la yidhi laba garbood bay udhexaysaa, haddii dhinaca hoogaa ay marto, ma og tahay, ma fayooba soo maahan. Marka sidaas oo kale un weeyo wasaaraddu. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala culamada Soomaaliyeedna inay inta hadda ay is aruuriyeen oo midoobeen oo ay isu tageen in ka badan insha Allahu tacaala inay xoojin doonaan. Waxaana rajaynaynaa.
Wasiir, ma waxaad leedahay marka midnimada culammada Soomaaliyeed iyo inay tagaan goobaha ciidamada qaranka ay ku diyaarsan yihiin, qaarkood furimaha ay tageen, waxay dhiig cusub ku shubtay iyodadiilada ama hamiga ay lahaayeen ciidanka qaranka iyo dadka macawisleyda ah ee dagaalka kula jira khawaarij?
Xaqiiq weeye. Berigii markii la qoray culummada tawciyada samaynaysa, wacyigelinta samaynaysa, meeshaan markii la qoray iyaguba madaaris bay ka yimaadeen oo markii hore waa isfiirfiirinayeen. Marka seminaaraha loo qabtay iyaga naftooda hoogaa, ma og tahay, waxaa lala galay in seminaaro loo furay oo iyaga naftooda la isku soo dhaweeyey. Iyagoo isku dhawaaday baa markii dambe hadda ul iyo diirkeeda noqday bay shaqadii galeen. Haddii aan midnimo jirin, ma ogtahay, waxaa dhici lahaa mid markuu meel tago kan kale inuu tago oo yidhaahdo kii shalay wuxuu ku sheegay sax ma ahayn. Laakiin hadda midnimay ku wajahaan oo culimmadii iyagoo wasaaradda ka socotay oo dowladda Soomaaliyeed ka socda ahoo shaqaalo dowladeed ah runtii bay tagaan meesha, iyo shaqaalo diimeed ah bay tagaan. Qaar dowladda wax yar ka qaatana way jiraan, inta badanna waxba ma qaataano, in ajriya ilaa cala Allah bay ku shaqeeyaan. Taasu marka waxay tusinaysaa runtii midnimadu barakadeeday tusinaysaa, oo runtii midnimada barakadeeday tusinaysaa. Waxyaabaha hadda aan arkaynay waxaa ka mid ahaa muddooyinkii dambe ciidamada naftooda oo tartan qur-aan qabsanaya. Maogtahay booliiska beri dhow tartan ay qabteen oo ragaa ku guulaysteen. Shalay baan isla joognay Sheekh Abuukar afhayeenka militarigo, wuxuu lahaa waxaan ku tala jirnaa annaguna inaan mid qabsano tartan qur-aan oo militarigii leeyahay baan ka fakeraynaa buu lahaa. Marka intaas oo dhan waa barakadii midnimada, barakadii midnimada wey.
Waayahay, waxaan u tilaabaynaa arrinta kale ee ku aadan nabadhiska iyo wadajirka bulshada. Wasaaraddu waxa ay magaalooyin badan oo dalka ah ka qabatay kulamo nabad dhis ah iyo dood cilmiyeedyo heer qaran ah. Sidee ayaad ku qiimeynaysaa kaalinta culimada, haweenka iyo qoyska ee nabad dhiska bulshada Soomaaliyeed?
Runtii aad baad umahadsan tahay. Intaas iyaduna safarada la galay unbay ka mid tahay. Hadday wasaaraddu meel tagto, mathalan magaalo ay tagto, sheekha markaa meesha joogo oo culimo unbay ku degaysaa, ilaan shimbirka geed buu ku degaa, soo maahan? Inkastoo maamul goboleedka markaa loo tegay un loo marti yahay, un marti loo yahay mar walba, laakiin culummada meesha joogto ayaa loo tagaa oo iyagaa hogaamiya oo meelaha munaasabkaa iyo mawduuca markaa loo baahanya in laga hadlaba ee iyagaa sheego. Intaasna runtii waxay uun culummadu u taagan yihiin ummaddan in uun la saxo wixii laga sixi karo, wixii weligoodana shaqadooda taasay ahayd, tii un bay haddana runtii hayaan. Wax kastoo ummaddan dan u ah oo khayr ahna in loo sheego, wax kastoo shar ah oo ummaddan dhib ku ahna inay culimmada u sheegaan. Taas safar ha u galeen ama jimcaha masjidka ha kala istaageen ama shir ay qabteen ha ku sheegeen ama telefishinka qaranka idinku yimaadeene ha sheegeen, waa uun risaaladii culimmada Soomaaliyeed oo qori isu dhiibka ahayd oo ninka maanta joogana sheekhiisaa usoo dhiibay, sheekhuna sheekhiisii baa usoo dhiibay, ilaa Nebi Maxamed la gaaro sal alla alay wasalam, qofba qof buu khayrka ka soo gaaray.
Waayahay, arrinta ku aadan himilada iyo qorshaha mustaqbalka ee wasaaradda, haddii maanta Wasiir Mukhtaar lagu weydiiyo halka aad rabto inay wasaaraddu gaarto 5ta sano ee soo socota, maxaad u aragtaa himiladaada iyo raadadka aad rabto in lagu xasuusto wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka?
Runtii saad sheegtay waaye oo dowladnimadu waa qori isu dhiibkaasoo mar boqolaa joogayso. Anigu hadda intaan inaan joogayo maba u haysanba, oo Ilaahay baa qadaraye. Xajka markaan ka shaqaynaynay sanadkii koowaad oo dad badan ay naqasayeen, qaylo badanna way jirto, waad og tahay. Berigii baa, ma og tahay, lacag dad ay qaadan jireen oo aan lacagihii aan reerreebno dadka ka reebnay baan tirinay, 9 milyan bay ahayd meelahaas iyo qadaadi hoogaa bay ahayd. Buuqa markay nagu badiyeen, ra wasaaraha waxaan ku yiri, wasaare, waxa qaylinaya dad ma aha, waa 9 milyan baan ku yiri. Waxa nagu qaylinaya sagaal dad jeebkooda geli jirto meel ay gasho weyse aa nagu qaylinayso. Marka runtii wasaaradda muddada yaroo aan joognay, intaa inaan joogaayo uma umalayna, waa taan ku iriye xajka anagoo joogno markaan dhahno war xajka haqasina, kuwa naqasaaye waxyaabahay nala hayeen waxaa ka mid ah weligeeda lama arag wasiir laba xaj maamulay. Wasiir walba sanad buu joogaa, sanadkaaga waa dhamaystay, macsalaamni oo naga tag bay dhahayeen. Qadar Allaahu, Ilahay wuxuu qadaray inaan sanadkii labaad aan wax ka maamulay, kii saddexaad, kii afaraad weeye kan hadda aan abaabulkiisa ku jirno, oon hadda teendhooyinkiisa aan hadda maanta kareynay aan ku leeyahay, waa sanadkii afaraad weeye. Marka runtii ani muddadaas aan joogay, Ilaahay mahadiisa, waxaan isleeyahay waxyaabo muuqdo un baan kaga tegi doonaa. In ka badan baan rabay inaan qabto, tabarta iyo dhaqaalaha waa ku ciilayaan runtii, laakiin waxaan hubaa muddadaas aan joogay waxaan helay madax daacada oo i garab istaagay, waxyaabaha yaryar oo i qabsoomay inay qabsoomaan gacan igu siiyey. Ma dhacayso wasiir aan madaxdiisii kalsooni ka helin, hal xabo ma qaban karo, hal xabo ma qaban karo. Haddaad wax qabanayso waa inaad madaxdaada marka hore kalsooni ka heshaa. Runtii kalsoonida isiyan waan uga mahad celinayaa. Waxyaabaha runtii aan Ilaahay ugu mahadinayo oo ugu mahadin doono waxaa ka mid ah meesha maanta aan fadhino. Maalinkaan imaanaya duur bay ahayd, niman AMISOM ahaa meesha joogjoogi jiray oo dhowrkoo beebe, saddex beebe camal bay wadan jireen, meeshaanay imaan jireen oo meeshaan marmaray, ma ogtahay, dangudishay usoo geli jireen. Marka maanta waa xafiiskan aan fadhino ood arkaysaan, maktabadiisa hadda aad soo marteen, qaybo badan leh oo intaan la eg baa samaysmay. Runtii waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadinayo ayay ka mid tahay maktabadan tan iyo tan machadkaba. Waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadin doono oo hirgalay bay ka mid tahay. Alxamdulilah, xajka waxa ka qabsoomay waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadin doono muddadaan joogay aan tabartayda aan hagaajiyey bay ka mid noqon doontaa. Machadkii maktabadiisa ka mid bay noqon doonaan. Guud ahaan culummada iyo wacyigelintii shirarka culummada iyo intaas tartanka Qur-aanka hadduu yahay iyo waxyaabahaas adiga cusbaay oo muddadii aan joogay Ilaahay nasiibka ii siiyey, laakiin madaxdaa qabatay anna aan khaadimka ka ahaa, waxyaabahaan Ilaahay ugu mahadin doonay ka mid tahay. Waxaa runtii iyadana hadda rajadeeda noo fiican tahay Daarul Iftaa in la dhiso. Daarul Iftaa, daarta maanta aan joogno hoogaa way ka weyn tahay. Waa meesha fataawiga sharciga iyo su-aalaha sharciga jawaabkooda dadka ay laga samayn doono waaye. Muftigeena mustaqbalka noo iman doono meeshuu fadhiisan doono weye. Golaha culummada meeshay fadhiisan doonaan wey. Gurigaasoo runtii guri aada u qurxoon noqon doono, kan kana qurxoon kana weyn. Isaguna hadda ra-isul wasaaraha noo dhagax dhigay oo waa dhagax dhigan yahay. Isagana mar dhow inuu bilowdaan rajaynaynaa. Isagana muddadaas yaroo aan moogtahay aan joognay inuu bilowday aan Ilaahay ugu mahadin doono runtii muddadaas yaroo aan joognay. Haddiiba runtii dhaqaalaha waa ku ciilayaahe, nin shariif ahaa waxaa la yidhi, nin baa nin shariif ah buu hoogaa siiyey oo marka waxaa la yidhi, "Shariifow, si qalbigayga ku jirto iigu ducey," buu yidhi. "Qalbigayga wax iigu ducey," buu yidhi. Qalbigayga wax badan baa ku jiro oo aan isleeyahay Wasaarat Alawqaaf maanta way u baahan tahay. Waxaa ka mid ah Wasaarat Alawqaaf baa la dhahaa. Awqaaf waa jamcu waqfin, waa waqaf badan oo laisu keenaa awqaaf la dhahaa. Waqf waa hal waqaf, waa waqf kan koowaad. Awqaaf waxaa la dhahaa waqafyo badan oo la isu keenay. Maanta awqaaf ay leedahay ma jiro oo gooni iyadu ay u leedahay ma imaanin, ani uguma imaanin. Waxaan u martinay walaalaheena Diyaana Turkiya oo annagoo kale ah. Istanbul markaan tagnay, hotel five star oo iyagu ay leeyihiin oo waqaf ahoo ganacsi ugu jirayna dejiyeen. Ankara markaan imid, ku kaloo ka weyn bayna dejiyeen, iyagoo ay leeyihiin oo waqaf ahoo lacag ka soo gasho. Waxyaabaha cajiibka oon la yaabay waxaa ka mid ah, annagoo magaalada maraynaan nidhi boorsaan aan gadan lahayn baan ku nidhi. Waana wadeenoo mool weyn bayna geeyeen. Moolkan iyagaa leh, waa ganacsi, Iyagaaba le waa waqaf, awqaaftooda wax ka mid ah waa. Maka markaad joogto guryo hoteelo waaweyn baad arkaysaa waqaf oo iyagu ay leeyihiin. Markay hadda meesha madaxdooda timaado meel ay leeyihiin bay degaan. Marka taas oo kale inaan awqaaf samaysano, wasaaraddan awqaaf loo sameeyo, guryo hoteelo ay leedahay, warshado ay leedahay, seendooyin ay leedahay, waxyaabaha aan hadda ka gaaraynin laakiin qalbigayga ku jiro oo wasaaraddan ay u baahan tahay, aan isleeyahay wasiiro iman doono oo akhyaara u samayn doono ay ka mid tahay.
Himilada qayb ka tahay.
Qof waxbuu bilaabaa, qof kalaa aa dhammaystira. Marka waxaan isleeyahay wasaaratul awqaaf maadaama la dhaho awqaafna waqaf badan la yidhaahdo oo maogtahay awqaaf la dhaho, waxaan isleeyahay kuwaas maanta in loo abuuraa ku fiicnayd, laakiin dhaqaaluhu mar buu ku ciilaya.
Maadaama wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamku ay door weyn ku leedahay hanuuninta bulshada, maxaad ugu tala gasheen jiilka cusub si aysan mar kale ugu dhicin fikir qaldan ama xagjirnimo ah?
Waxaa loogu talagalo ugu muhiimsan waa in majliska culummada ama ma ogtahay golaha culummada loo sameeyo wey. Hadda baarlamaanku yaallaa qaanuunkii, hadduu baarlamaanka nooga soo gudbo, waxaan hadda rajada ugu dhow oon leenahay waa in majliska uu samaysmo, culummada Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan tahay, halkaa meelna ummada laga tawjiihiyo. Cid kastoo wax sheegto waxaa la weydiin doonaa culumadaasaa la weydiin doonaa, golaha culummada waxaa masaxan yihiin, waxay dhahaan waa saxna waa la socodsiin doonaa, waxay diidaanna waa la joojin doonaa, dowladda awood bay u isticmaalaysaa oo ay ku joojin doontaa. Marka waxaan isleeyahay rajada ugu fiican oo ummaddu ay leedahay bay ka mid tahay runtii. Waxaana leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey runtii awqaaftaas inay wax ku daraan oo runtii ay waxaan rajaynaynaa wasaaraddan say awqaaf ku yeelan lahayd dowlad iyo shacabba runtii laga wada shaqeeyo. Waqfigu waa sadaqa jaariya oo qofka intuu la baxo weligiisa u soconaysa weeyaan, sida qofka masjid dhisay, ninka qofka ceel dhiibay, qofka wax uun adiga lagu intifaaco ummadu ay ka faa'iidaysan karto runtii. Taa waxaas oo dhan waxaan u baahannahay inaan helno. Marka rajada ugu fiican oo runtii aan isleeyahay maanta ummaddan waa u dhalan doontaa waa in golaha culummada uu dhasho, culummada Soomaaliyeed bartaa lagu mideeyo, daartooda ay u dhisanto mar dhow. Waxaan isleenahay sanad gudihiisa inay u dhismi doonto, kadibna meesha ummadda oo dhan laga tawjiihiyo laga hago ayaan rajaynaynaa.
Wasiir, muddo 3 sano ah hadda markaan soo qaadano xukuumaddana intay jirtay, bulsho Soomaaliyeed oo is-abaabulay iyo ciidanka qarankaba waxay ku jiraan furimaha dagaalka, halkaasi oo khawaarijta degmooyin iyo deegaano badan muddo badan ay haysteen gacantooda laga saaray, welina lala xarbinaayo, guulo waaweyna laga gaaray. Maxay noqonaysaa fariinta aad la wadaagayso ciidamada furinta ku jira?
Ciidamada Soomaaliyeed runtii waan salaamayaa meel kastoo joogaan, saraakiil iyo saraakiil xigeene iyo ciidanba iyo wasiirka gaashaandhig iyo wasaaraddiisaba. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waan u hambalyeynayaa guulaha isdaba joog ay gaareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay labalaabaan. Waxaan dhahayaa wax yar baa idin haray, sii socda, guuleysta insha Allahu tacaala. Waxaan runtii la jecelahay waxa aniga aan naftayda la jecelahay oo ah meelaha maadaama ay runtii furmihii joogaan, waxaan kula dardaarmayaa salaadaha inay ku dadaalaan, oo runtii qofka muslimka ahu waa inuu tukado. Qaarka dhalinyarada ahee weli sidii la rabay aan ahayn, kolley culumaa ku dhex jirto oo dhex joogtee, in ay ku dadaalaan runtii salaada, in runtii aad ay isaga ilaaliyaan xabad xabadka yar ee dhalinyarada ahee marmar magacooda wax yeeli karo, in runtii ay gacanta qabtaan oy joog dhahaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xerooyinkooda oo dhan inuu aadaanka si fiican uga yeero, ay khudbooyinka ku qabsadaan, oy culimo badanaa ka buuxday khudbadoodii ay qabsadaan. Intay iyaga runtii aada isu wacdiyaan, kadibna ummadda nafteeda inay usii gudbiyaan khayrkay sheegayaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waan idin hambalyeynayaa meel kastood joogtaan, waan idinku hambalyeynayaa, waan hubaa insha Allah waad guuleysanaysaan.
Waayahay, gabagabadii waraysigeena ayaan soo gaarnay. Laba su-aalood oo ka baxsan wasaaradda iyo shaqooyinka lasoo qabtay ayaan rabaa, wasiir, inaan ku weydiiyo, qaarkood ka dhex guuxaya bulshada Soomaaliyeed. Wasiirku muddo badan ayuu halgan kula jiray in dalka laga xoreeyo khawaarijta, oo xilli aysan bulshada Soomaaliyeed weli ku wada baraarugin.
Ayaad la dagaalamaysay, ciidan aada hogaamisay iyo adiguba Bakool ayaa dhowr jeer dagaal kula gasheen khawaarijta. Xaggee ku dambeeyeen ciidankaasi, mudane wasiir?
Waa sax oo ciidankaasu way jiraan, Boqol bay joogaan. Runtii dagaalo badan bay galeen. Aniga waxyaabaha runtii dad badan inaan ogeyn ay suurtagal tahay, 17-kii markaan meeshaan imid iyo ka horba nimankaa hoogaa waa isqabanay oo waan la diriray. Waxyaabaha isoo maray waxaa ka mid ah dagaal mathalan laigu soo qaaday, saddex wiil oo ilmo mukhtaara, saddexdaas keliya baa ii qaangaartayba inay hal maalin dagaalka galeen oy xabaddii ridayeen oy galeen. Runtii mid ka mid ana in runtii meeshaas wejiga xabad looga uga dhufteen nimanku, labada kalena ajashoodii ma imaanay un dagaalkiina alxamdulillah guul uu ku dhamaaday. Dagaalkaasu runtii cabaar bay ku jireen berigii. Marka waa la xiray oo xabsi baan galay. Haddaan xabsiga galayna ninkii waa la xiray ma dhihine, waa ku jireen un waa wadeen. Laakiin akhiiran hadda marka u dambeyso ciidankaasu diiwaanka dowladda ayay galeen oy maanta ku jiraan. Gobolkana way joogaan, laakiin diiwaanka dowladda ay galeen.
Dabcan waxay qayb ka
Wax hadda ciidan gooni ah aniga hadda aan uga baahanahay dowladdan ka mid ahay runtii ma jiro. Marka ciidanka iyo qalabkoodaba waxay ku biireen dowladda.
Deegaanka ay joogeen muddana aad adigu qeyb ka joogtay, fursad intee lag ayay u ahayd in ciidankaasi oo kale ay joogaan oo ay ka difaacaan shacabka hagarta khawaarijta?
Runtii saad adiguba og tahay, iyagu waxay ahaayeen dad nimankaa garanaya, marka runtii la dagaalamaya. Marar qaarkood oo caqabaad badan ay ka hor yimaadeen way jirtay, laakiin alxamdulilaahi maanta maadaama ay ciidankana ka mid noqdeen, deegaankuna ay garanayaan, farsamooyin ay garanayaan ay jirto, wax weyn inay soo kordhiyaan baan rajaynaya.
Waayahay, gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasiir, dad badan waxay ku niyadsan yihiin inaad furmihii tagto oo ciidankiina aad ku dhiirigeliso iyo bulshada Soomaaliyeed ee dagaalka khawaarijta kula jirta. Ma laga yaabaa inaad qorigaaga booshkaaga intaad qaadato, maadaama hadda dowladdu shaqada ugu weyn ay qabatay 3da sano ay tahay xoreynta dalka, aada furinta tagto?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaallaan, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow. Tan kalena, dowladdu dagaalku keliya ma ahan, xabad la rido ma ahan. Nimankaasu waxay ka necab yihiin ciidan xabadeeyo, culimo in la isu keeno ay wax dhahaan baa uga daran. Taas iyagu aada uga dagaalamaan. Marka dagaalku keliya ma ahan xabad ridid ma ahane. Wasaaradda madaxweynaha markuu yidhi berigii shaqada la wareegay la dagaalanka nimankaasu saddex tiir buu sheegay. Midna wuxuu ahaa dhaqaalaha, midna ciidanka, kan kale fakarku ahaa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo iskaashanaya qaybtaas oo dhan ay ku aadan yihiin. Waa dhufays weyn oon sahlanayn. Kaas wey, kaas bay ku jiraan. Marka keliya ma ahan in meeshaas la tago. Dad badanaa waxay leeyihiin u haystaan wasiiradu inaanay dagaalka ku jirin. Mathalan ka soo qaade wasiir Fiqi maanta gaashaandhiguu joogaa, isaga xabadii buu joogaa, wasaaraddii dagaalkuu joogaa. Miyaan la dhihi karin wasiir Cali Xaaji oo caafimaadka joogana dagaalku waa ku jiraa? Ilaan kan soo dhaawacmay buu markiiba dhiig joojin u samaynayaahoo kan jabay buu kabayaahoo wuu kor taagan yahay. Soo lama dhihi karo dagaalku waa ku jira? Ya soo lama dhihi karo wasiir Biixi oo maaliyadda joogo bisha markay 20 iyo hoogaa maraysa mushaarka u tuuraya, isagana soo kuma jiro? Hade waa ku jiraa isagana. Idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana, soo dagaal kuma jirtaan? Marka waxaan is leeyahay qoloba meel uun bay kaga jirtaa. Wax hadda aan ma og tahay u tegi waayo oo kale ma jiro. Wasiiradu sidoodaba waa askar camale, meeshii loo diro unbay aadayaan. Marka haddii saaka la ii diro la yidhaahdo meeshaa aadna, iyadana diyaar un baan u ahay, laakiin darafkaanaan kaga jiraa runtii ayaan kaga jiraa.
Way wasiir, aada u mahadsantay. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee halganka ku jira iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, Aada hoggaanka uga tahay wasaaraddan oo muhiim u ah nolosha bulshadeena Islaamka, maxaa fariin ah oo aada la wadaagaysa?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed un waxaan leeyahay weligiina guuleysta. Waxaan leeyahay waxaa un fiican khilaaf wax ma taree, dowladnimada ayaa ummaddan deeqayso. Jagooyinka dowladnimada dhex yaala dadka ma deeqayaano, kuma filna, laakiin waxaa ku filan cadaalad iyo sinaan iyo wax wada qaybsigaas iyo dowladnimada in horey loo wado. Intaas un baan anigu dhahayaa, iyo culimmada Soomaaliyeed inay u dhega nuglaadaan oo waxyaabahay culimmada u sheegayaan insha Allahu tacaala inay qaataan, iyo in runtii ay dowladdoodii garab siiyaan oy garab istaagaan ayaan insha Allahu tacaala ku baraarujinaya.
Waayahay, aad iyo aad ayaad
kuna kalsoonaadaan insha Allahu dowladooda.
Waayahay, aad iyo aad ayaa.